Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Taliya ku-xigeenkii Mahad Cabaanshe ee ciidamada maamulka Somaliland iyo laba sargaal oo u dhintay dhaawaca dagaalkii Maraaga ka soo gaaray. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay u geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, aagga bari ee Maraaga. Saraakiishan oo ku jiro taliyihii ku xigay Mahad Cabaanshe, kana mid ahaa taliyayaasha hogaaminaya guutooyinkii ugu xoogganaa ee ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo ka soo jeeda dadka deegaanka, balse maamulka Somaliland saraakiishooda ka mid ah waxay ugu yeeraan dadka deegaanka SSC Khaatumo horgalka. Taliyahan ayaa ahaa taliyihii guutada 17aad ee ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ka dhacay aagga bari ee duleedka magaalada Laascaanood. Taliyahan ayaa lagu magacaabi jiray Taliya Jiriqaa, isagoo ka mid ahaa saraakiisha ay sida weyn ciidamada maamulka Somaliland ugu dhaartaan xagga dagaalka. Sargaalkan sidoo kale waxaa la sheegay inay saraakiil kale iyagana dhaawac ahaan u geeriyoodeen, waxaana ka mid ahaa taliye ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Taliye Cabaas. Waxa uu taliyahan ka soo jeedaa beesha Habar Yunis, gaar ahaan Sacad Muuse ee maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira sargaal kale oo dhaawac halisa uu ka soo gaaray, waxaana lagu magacaabaa Taliya Baciide. Taliyahan sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo beesha Habar Jecle ee maamulka Somaliland.
Laba gaari oo ah kuwa ka qayb qaadanaya dagaalka tooska ah ee ka socda tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ciidamada deegaankooda difaacanaya ee Axmed Garaad ay gebi ahaanba basbeeliyeen, gubeen oo holciyeen. Labadan gaari mid ka mid ah waxa uu ahaa gaadiidka ay wateen ciidamada naflacaariga SNM ee gurmadka ugu yimid ciidamada Habar Jeclo ee ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidankan oo ilaa shan gaari gaaraya ayaa Burco waxay ka soo baxeen xilli habiina ah. Dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafayna waxay isku aruursanayeen deegaano hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Labada gaari ee gubatay mid ka mid ah ayay lahaayeen, waxaana saarnaa qoriga nooca loo yaqaano P10-ka oo ah qori weyn oo culus, islamarkaana loo yaqaano inuu yahay qori madfac ah oo wax duleeliya. Gaarigan P10-ku uu saaran yahay waxa uu ka mid ahaa gaadiidka sida weyn ay u ilaalinayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu sidoo kale ahaa gaarigan mid aan dagaalka gelin saacadihii lasoo dhaafay, balse markii ciidamada deegaankooda difaacanaya ee Axmed Garaad ay awoodooda soo bandhigeen, islamarkaana gaadiid dagaal oo culus ay ka qaybgeliyeen dagaalka, ayaa loo keenay gaarigan si uu gaadiidkaas u beegsado. Islamarkaana waxay u arkayeen P10-ku inuu yahay madfac weyn oo gaadiid badan ay ku beegsan karaan, balse inta aysan wax beegsan isagii ayaa la beegsaday oo mid ka mid ah ciidamada dadka deegaanka ee wata hubka culus ayaa waxa uu la beegsaday qoriga loo yaqaano sabanka ee garabka laga tuuro, isagoo gebi ahaanba gaarigaas holciyey. Halkaas waxaa la rumaysan yahay in gaariga ay ku dhex dhinteen ama dhaawac ahaan looga qaaday gaandharigii iyo sidoo kale darawalkii, walow hadda uusan jirin cid ku dhex gubatay oo ku dhex jirta gaarigan oo ay aaggiisa ka dagaalamayaan ciidamada Axmed Garaad. Haddana waxay sheegayaan in la dareemayo ama lagu arkayo dhiiggii darawalka iyo sidoo kale gaandharigaba. Lama xaqiijin karo in iyagoo meyda ay ka bixiyeen gaariga iyo in dhaawac ahaan ay u qaadeen. Dhaawacyada ayayna ula cararayaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo si weyn ay ugu diyaarsan yihiin isbitaalada, ayna doonayaan in dhaawacyadaasi la dabiibo. Ciidamadan Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay ku noqotay jug xoog leh iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa jabka rasmiga ah ee dhinacyadan gaaray iyo sidoo kale guuldarooyinka tooska ah ee dul hoganaya. Arrinta ayaana waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, culayska dhinacyaduna ay yihiin kuwa si walba u dul hoganaya tallaabooyinka iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM iyo jifooyinka taageera oo Habar Jecla ay ka mid tahay waxay ku jiraan xilligii ugu adkaa, wakhtigii ugu culayska badnaa iyo sidoo kale xilli aan la qiyaasi karin waxa dhacaya. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayaa looga awood batay, si walbana waxaa loo soo afjaray dhammaan dhaqdhaqaaqyadoodii, taas oo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la meelmariyo go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Saraakiisha naflacaarigu waxa ay ilaa iyo hadda garan la'yihiin meel ay dagaal ka bilaabaan, meel ay ka dagaalami karaan iyo meel ay guul ka gaari karaan. Meel walba waa lagu beegsaday, waa lagu baabi'iyey, waa lagu burburiyey, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah ee muujinaya in ay deegaankii iyo dadkii lahaaba diidan yihiin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayayna ugu muuqdaan in gebi ahaanba ay meesha uga saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadoodii, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo la xiriira hogaankooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Gaariga kale ee la gubay waxaa si toos ah loo beegsaday isagoo keenay gurmad. Gaarigan kale ayaa la sheegay in hadda uu qeybta hore oo dhan ka gubtay. Waa nooca loo yaqaano xamuulka ee jagacda la yiraahdo. Waxaa inta badan ay ku qaadaan dhaawacyada, waxay sidoo kale kusoo daabulaan gurmadka. Waxaa gurmad uu ka keenay tuulooyin dhaca galbeedka gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, waxaana uu keenay gudaha deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, iyadoo gurmadkan uu ahaa mid si walba ay dhinacyada usoo gaarayeen una badnaa dad reer miyi ah. Iyada oo gurmadkan aysan ka daadan, gaariguna meesha istaagay, ayaa mar kale isna lala beegsaday sabanka isagoo la basbayliyey islamarkaana holcay. Qaar ka mid ah caruurtii saarnayd ee miyiga laga soo aruuriyey ayaa halkaas wax dhintay iyo wax dhaawacmo ku noqday, halka ay qeybna ka badbaadeen. Labadaas gaariba barta ay yaalaan waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaankooda difaacanaya ee Axmed Garaad, waxayna u muuqdaan in ay waxba ka qaadi la'yihiin xitaa haddii ciidamadii SNM gurmad ahaan loo keenay oo reemiyi gurmad ahaan loo keenay. Dhammaanna tallaabooyinkooda iyo go'aamadooda ayaa waxay u muuqdeen kuwo si weyna u fashilmay, meeshana uga baxay. Hogaanka sare ee naflacaarigu waxay garan la'yihiin culaysyadan jira iyo sidoo kale qaabka culaysyadan loo xalinayo. Tallaabooyinkooda iyo go'aamadooduna waxay ahaayeen kuwo mar walba saameynaya xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, waxayna u muuqdaan in dhan walba oo ay tahay ay guuldarooyin toos ah ka gaareen, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, culaysadooduna ay yihiin kuwo sii tanbadanaya. Naflacaariga go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda waxay u muuqdaan in ay xaaladdu kasii darayso. Xabaddu xilligan way soconaysaa, waxaana sarkaal ka tirsan kuwa ee hogaaminaya dadka deegaanka ee Axmed Garaad uu Warqabad TV u sheegay in ay si weyn xabaddan ugu muuqato inay gaari doonto maqribka ama galabgaabka. Waxauna sheegay in haddii ay ka hor soo gabagabowdana ay la wadaagayaan guud ahaanba bulshada, islamarkaana si dhow ayaa loola socdaa dhaqdhaqaaqyada naflacaariga SNM iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Waxaa sarkaalkan uu xaqiijiyey xataa inay la socdaan isbitaalada la geeyey caruurta ku baaba'aysa halkan, kuwa dhaawacyada u dhintay isbitaalada meydadkooda laga bixinayo, iyo sidoo kale saraakiisha ilaa iyo hadda ay wax gaareen, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga iyo guuldarooyinka isdaba joogga ah ee naflacaariga dul hoganaya. Arrintaas oo u muuqata inay tahay mid aan waxba laga bedeli karin marka la fiiriyo go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah. Hogaanka sare ee naflacaarigu waxa ay isku hayaan dagaalkan iyo Jawigiisa ama wejiga ay ku geli karaan, waxayna u muuqdaan in si walba uu fashil u soo gaaray, iyadoo meesha laga saaray dhammaanba tillaabooyinkooda iyo guuldarooyinkooda. Hogaankan naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in ay jabeen, guuldaraysteen, islamarkaana si walba looga awood batay, taasoo muujinaysa xaaladda iyo in ay faraha kasii baxayso. Naflacaariguna toos ayay uga baxeen guud ahaanba tillaabooyinkii iyo go'aanadii gaarka ahaa ee ay wajahayeen, waxayna tani u muuqataa inay tahay halkii lagu soo afmeeri lahaa. Waxaana saraakiisha Axmed Garaad hogaaminaysa ay ku doodayaan inay soo afjarayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo tillaabooyinkooda.